Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale dib u cusboonaysiisay ololaha aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Senator Ted Cruz oo waraysi uu siiyey mid ka mid ah saxaafadda ama wariyaasha dalka Maraykanka oo dhalash ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ku qeexay inuu arrintan dadaalkeeda sii wado, islamarkaasa sii labanlaabi doono. Haddaba halkay maraysaa? Ma gaadhay mar labaad madaxweyne Donald Trump? Se hadday gaadhay, muxuu yahay jawaabta uu ka bixiyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale, beesha Naalaye Axmed oo ka jawaabtay baaqii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna qaadatay nabadeynta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale hadallo kasoo baxay. Maxay yihiin hadallada kasoo baxay ee ku dhawaaqeen? Iyo sidoo kale nabadeynta gobolka Sanaag maxay ka qabaan? Goormo ayay ka qayb qaadan doonaan nabadeynta iyo sidoo kale wadahadalka? Iyo sidoo kale goormo ayay hubka xilligan ku sugan gobolka Sanaag ee beeshu iska leda lagu wareejin doonaa Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, khilaaf xoogan oo ka dhex dilaacay isla xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna xilligan ay heer taagan yihiin golaheeda wasiiradu ay ku dhow yihiin inay qaarkood iska casilaan jagooyinka ay ka hayaan xukuumaddaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiyo ay ka mid yihiin dagaalo xoogan oo laga cabsi qabo inay ka qarxaan xuduudda udhexaysa dalka Etoobiya sidoo kale Eritrea, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka hadlay arrintaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan mar labaad dib uga bilowday ololaha aqoonsiga Somaliland gudaheeda, kadib markii dhowaan ay toddoba xubnood oo ka tirsan golaha sanadka dalka Maraykanku ay u gudbiyeen warqad madaxweyne Donald Trump, taasi ay kaga codsanayaan inuu madaxweynuhu arrintani si deg deg uga jawaabo. Donald Trump ayaan guud ahaanba wax jawaaba kasoo bixin fariimaha loo diray, walow dhowr jeer oo warbaahintu arrintaasi ay su-aale ka bixisay uu sheegay hawshan inay tahay mid ay ku guda jiraan. Si kastoo noqotaba, Ted Cruz oo ah madaxa guddi hoosaadka aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa xilligan waraysi uu siiyey mid ka mid ah wariyaasha dalka Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayuu sheegay inuu dadaalkan iyo arrintani wado, sababtuu wadaana ay tahay inay Somaliland tahay dal dimuqraadiya oo dhaca qaaradda Africa, islamarkaasna dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka ay ka gaadhay dhanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada ay u horseedi karto inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa waxaa jirta dadaalo iyo sidoo kale dagaal ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay doonayso inay guud ahaanba kaga hortagto qorshahan oo ay ku baabiiso, inkastoo dowladda Soomaaliya tallaabooyin badan oo ay qaaday oo ay ka mid ahaayeen kiraysiga shirkadaha aada ugu agdhow madaxweyne Donald J Trump iyo sidoo kale kiraysiga xubno ka tirsan isla golaha sanadka ee dalka Maraykanka ay noqon weyday mid socota. Siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ah inuu qaaradda Africa saddex daloo cusub ka jaro, islamarkaasna ay noqdaan saddexda dalee cusub kuwo isagu si toosa u maamulo. Donald Trump oo la ogsoon yahay inuu yahay mid si buuxda u adeegsaday awoodiisa madaxweynenimo, xataa heer uu gaadhay inuu waqtiyada qaar jabiyo sharciyada dalka Maraykanka, islamarkaasna ku tagrifalo awoodiisa, ayaad xilligani mooda inuu si weyn uga soo horjeedo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaana uu sheegay inuu ka goosan doono guud ahaanba kabka dhaqaale ee uu siiyo dowladaha soo kacaya ama fakhriga ah ee dhaca qaaradda Africa, kuwaasi oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo xilligan uu si weyn gacanta ugu hayso dowladda Maraykanka, aanay siiso mushaaharaadka qeybo ka mid a ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya sida Danab iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka. Si kastoo noqotaba, madaxweyne Trump ayaa xilligan haddaba ay xukuumaddiisu wadaa dadaalo kala duwan. Dhowaana waxay soo saartay sharci ay doonayso guud ahaanba inay ku ansixiso, islamarkaasna ay qalinka ku duugto sidii ay u dhisi lahayd saddex dal ama saddex state oo ka tirsan qaaradda Africa. Waxaanay doonaysaa xilligan inay ka dhigto qeyb ka tirsan dalka Morocco oo xilligani doonaysa inay goodo loo yaqaano Saxaraha Galbeed, iyo sidoo kale Somaliland iyo dal kale oo dhaca isaguna bartamaha Africa, kaasi oo doonaya inuu ka go'o mid ka mid a dalalka Africa. Si kastoo noqotaba, dadaalada ay dowladda Maraykanku wada ayaa waxaa ka mid ah istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ee Geeska Africa, kaasi oo xilligan ay u aragtay inay danaheeda ka dhex arki karto Somaliland. Dhanka kale, Soomaaliya laftarkeeda xilligan ay la dooneyso inay dib usii raxaabato mushaakilaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagnaa dhowr iyo soddonkii lasoo dhaafay, 30kii sane lasoo dhaafay, kaasi oo in badan bay la daaladhacaynaysay dowladda Soomaaliya. Balse madaxweynaha Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa xilligan laftarkooda isku dayaya inay samaystaan istaraatiijiyad kaloo siyaasadeed oo dhacda dhanka reer bariga, sida wadamada Chinaha iyo sidoo kale Ruushka iyo wadanka Turkiga, isagoo ah dhexdhexaad qaaradaha ama siyaasadda reer galbeedka iyo sidoo kale reer bariga. Waa tahay, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah.
Beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante ee degta gobolka Sanaag ayaa dhowaanahanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u diraysay baaqiyo nabadeed, kuwaasi oo isugu jiray fariimo ay diraan madaxda kala duwan, odayaasha dhaqanka, bahda fanka iyo suugaanta, iyo sidoo kale guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Markii ugu horreysay ayay beeshu haddaba kasoo jawaabtay arrintan, islamarkaasna waxaa hadlay qeybo ka mid odayaasha iyo sidoo kale haweenka beesha, waxaanay sheegay inay qaabilayaan baaqa nabadeed ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku baaqday, islamarkaasna ay ogol yihiin inay wax ka dhistaan Somaliland. Hadalkan laga soo jawaabay baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu noqonayaa mid ididiilo weyn gelin karaa nabadeynta gobolka Sanaag, walow qeyb ka mid a xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay ka farxalatay, islamarkaasna ay gacanta u galeen deegaano markii hore muran kaga jiray oo ay lumisay xukuumaddii tani ka horreysay ee fadhiidka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici, kuwaasi oo ahaa kuwo in badanba magudbayaala ama horsocdayaala. Balse waxaad moodaysaa xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay gaadhayso guulo la taaban karo, kuwaasi ay ka gaadhayso dhanka wadahadashiinta beelaha, dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo sidoo kale dib u soo celinta deegaano ka baxay gacanta Somaliland. Beesha Naaleeye Axmed ayaa sheegtay haddii shardiga shuruudaha ay wataan loo oofinayo inaanay nabadda diidaynin, nabadoona asla nuugan leedahay, colaadana wiil ku dhintay aanu wiil ku dhalan, aanay ogyihiin khasaaraha ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, balse aanay ogolayn haddana in la duudsiiyo oo xaqooda la dhaco, islamarkaasna taasi ay geeri ka xigaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda kama jawaabin baaqa nabadeed ee kasoo baxay maalintii shalay ahayd beesha, balse waxaa biyo kama dhibcaan oo hubaala inay saacadaha soo socda ka jawaabi doonto arrintaasi, islamarkaasna ay soo dhaweyn doonto, maadaama xukuumaddu 4tii bilood lasoo dhaafayba ay ku celcelinaysay baaqa, islamarkaasna u adeegsatay odayaasha dhaqanka, culamaaudiinka, bahda fanka iyo suugaanta, ururada bulshada iyo sidoo kale dadka shacabka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda oo duriya baaqiyo nabadeed oo ay doonayaan inay ku dhisaan xukuumadda xilligani ee nabadeyn iyo sidoo kale dib u heshiisiin guud ahaanba gobolada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Xidigaha Geeska ee Somaliland ay soo qaadeen hees ay ku doonayaan ama ay ugu baaqayaan beesha Naaleeye Axmed in ay dib ugu soo laabato ee deegaanadeeda. Haddaba nabadeynta beeshan ee ku dhawaaqday ayaa waxaa macquul ah in gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, dib uga furmaan wadahadallo ay ku wada hadlayaan beesha iyo xukuumadda, kaasi oo lagaga gungaadhaya islamarkaasna lagu soo bandhigayo ee nabadeynta deegaanadaasi. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaa ka taagan isla haddana gobolka Sanaag oo laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo isla beeshu samaynayso, kadib markii dhalinyaro hubaysan oo ku sugnay deegaanada Fiqifuliye deegaano kale ay ka cadhoodeen baaq odayaashu ay direen, islamarkaasna ay shalayba ka bilaabeen sharabaadii tijaabinta hubka deegaanadaasi, taasi oo muuqatay inay dhalinyarta laftarkeedu xilligan wadaan colaad iyo sidoo kale ay doonayaan inay dagaalamaan, islamarkaasna xilligan aad moodid gobolka Sanaag laftarkiisa inay isbarbar socdaan nabadeyn iyo colaad isbarbar socda. Inkasta oo dhalinyarada hubka sidato loo taliyo, haddana waxa weeyaan kuwo xilligan si weyn uga biyadiidsan in colaada ka socota aan dhehee nabadeynta iyo sidoo kale waxyaabaha lagu baaqayo. Waxaanay sheegeen maray warbaahinta shalayta la hadleen inay nabadaba ka jecel yihiin colaada, ay colaadana ugu dhasha ayaga, inkastoo ay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo inta badan u ekaa dad aanay caqliyadooda ku filayn, islamarkaasna aan ka hadlaynin maanka waxgarashada iyo sidoo kale waxgaradka ee ka hadlaya indhahooda waxay ku arkaan oo keliya, iyo sidoo kale inay iska jecel yihiin colaada iyo sidoo kale saryashada. Balse odayaasha dhaqanka ee reerka ayaa si wada jira arrintan uga hadlay. Waa tahay, haddaynu qodobkaasi intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan la kulmaysa khilaafkii siyaasadeed ugu weynaa, kaasi oo ka dhexeeya wasiirka madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka sidoo kale gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumaddaas. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo inta badan faafiya hadalla cunfiya nacayb ku dhan yihiin, islamarkaasna aad moodid qof inta badan ku shaqeeya hab qabaliya, ayaa xilligan wuxuu ku tiiqtiiqsaday wasiirka gaashaandhig oo kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland. Waxaanu sheegay inuu yahay wasiir halkan usoo doontay quud iyo sidoo kale wuxuu cuno keliya. Si kastoo noqotoba, arrintu waxaad moodeysaa in xilligan ay golihii wasiiradii Cabdiraxmaan Ciro si adag uga dhex tafatay, kadib markii xukuumadda ay ku bateen wasiirada mentalka ah ee aan moodin inay caqliyan u xanuunsan yihiin, islamarkaasna intooda badan shaqadooda kasoo baxayn. Uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada oo markii shaqadiisa uu qaban waayey uu shaqadiisa xilligan hayo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Master Muniir, kaasi oo ah shakhsi inta badan ah qofka madaxtooyada lagu joogo, islamarkaasna xilligan haya shaqada wasiirka madaxtooyada, kadib markii wasiirka madaxtooyada Somaliland uu noqday qof fadhiid ah oo meesha ku jooga position beeleed oo keliya, balse aan ahayn wasiir shaqadiisa gudanaya. Dhanka kalena guud ahaanba u diiday bulshada kala duwan ee Somaliland inay soo booqato madaxweynahooda oo ay kusoo booqdaan madaxtooyada, balse arrintaasi uu fududeeyey Master Muniir, Oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilligana ah maamulaha rasmiga ee madaxtooyada Somaliland. Guud ahaanba khilaaf ka dhex dilaacay qaybo ka mid a wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay salka ku hayaan hadallada xilligan uu jeediyo ama hadallada cunfiga nacaybka ku dhisan ee uu jeediyo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland.